Ururka Talawadaag oo ka shaqeeya deegaanka Sool iyo hay-adda DDG waxay tababar soconaya muddo 5 cisho ah u fureen 50 xubnood oo ka tirsan bulshada kala duwan. Waxaana tababarkaasi ku saabsanaan doonaa qaabka loo xaliyey khilaafka shaqsiyadeed iyo ka ku yimaada ganacsiga yaryar. Cabdikariin Ololo Laascaanood jooga ayaa warkaasi noo haya.
Tababarkan oo ay qabateen Talawadaag Laascaanood iyo hay-adda DDG oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, ayna ka faa'iidaysanayaan 50 qof oo ka mid a ganacsatada yaryar. Wuxuuna socon doonaa tababarkani muddo 5 cashaa. Ujeedka ugu badan ee lagu qaadan doono muddadaa shanta casha ayaa waxay tahay xalinta khilaafaadka shakhsiyadeed iyo maaraynta ganacsiga yaryar. 10 kooxood oo ka kooban min shan qof ayaa la isu raaciyey, waxa ayna yihiin qaybaha kala duwan ee ganacsatada yaryar ee iyagu ka ganacsata suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada Laascanood, oo ay ka midka yihiin dadka iyagu ka shaqaysta caanaha, qaybaha kala duwan ee bulshada sida raiislayaasha, dadka iyagu khibradda ula shinnida. Waxayna hay-adda DDG iyo Talawadaag ay ka caawin doonaan dadkaasi in la siiyo dhaqaale ay kusii xoojiyaan ganacsigooda. Waana tababarkii ugu ballaadhnaa ee dhanka bulsho ah ee lagu caawinayo ee hay-adda DDG iyo Talawadaag magaalada Laascanood ay qabtaan, taasoo muddo fara badan lasoo waday sidii loo kala xuli lahaa dadka danyarta ah. Fursadanina ay noqonayso mid tijaabo u noqonaysa ganacsatada yaryar.
Saaka halkan waxaa inooga bilaaban doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, tababar socon doona muddo 5 casha ah oo loogu talagalay dadkii 50-ka qof ahaa ee hay-adda DDG oo ay u qabanayso hay-adda DDG tababarka.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Waxaan u mahad celinayaa bacd Allah hay-adda DDG oo runtii aan dareemaya haddeer inay arrimo badan oo wanaagsan magaalada ka wado Laascaanood, oo ay ka mid tahay waddadii arrintan saaka aynu kaga hadlaynay training-kan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddida horumarinta bulshada oo iyana runtii xilal badan iska saartay, iyagoo awalba xil badan ka hayay arrimo badan, haddana arrin walba oo wanaagsan garabka iyana haya. Sidoo kale iyana dowladda hoose degmada Laascaanood iyo golaha deegaanka oo iyana runtii arrimo badan suuro gelinaya. Runtii intaasoo dhan waa mahad Ilaahay, waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu dareemaynaa oo aada inoogu muuqanaya dadka reer Laascaanood, hadday tahay mas-uul heer maamula iyo hadday tahay mas-uul heer bulshaa iyo hadday tahay qof shacababa, inaynu horumarkii maanta diyaaru nahay.
Noola Ilaahay baynu horta u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa DDG iyo guddiga Tala Wadaag ee iyagu isxilqaamay ee horumarinta gobolka, iyagana u mahad celinaynaa. Maanta halkan waxaynu lagu siinayaa ama lagu horumarinayaa 50 qof oo ka mida bulshada gobolka Sool, oo qaarkood ay ganacsiya gacanta ku hayaan, qaarna aan u malaynayo dee inay iminka ay abuuri doonaan. Marka anigu talo ayaan idin siinayaa: waxqabadka bulshada ay u soo korodhay inaad ka midho dhalisaan, oo haweenka haddaad tihiin aad ka midho dhalisaan, dhalinyaradu ay ka midho dhaliso, oo aydan wixii noqonin wax maanta inta meeshan laga qaatay la iskaga kala tago, qof waliba dan yaroo isagu lahaa uu ku fushaday.
Dadka ganacsigada yaryar haystaa inay iyana ganacsigooda uu kor u kaco oo uu awood yeesho baa ujeeddadayadu tahay. Marka waxaan doonaynaa inaad nala fahantaan oo aad soo dhoweysaan oo tijaabadaas maanta aada u fadhidaan oo laydin siinayo tababarkeeda, hantida laydin dhiibi doono inaad siday tahay ugu shaqaysaan oo aad wax ka soo saartaan. Maaha wax la leeyahay wax nagu soo celiya ama waa dayn, waa deeq weeye la rabo inaad idinku laydinku kabo oo aad ganacsigiina ku maxaan kuu sheegaa xoojisaan. Marka ujeeddada laydinka rabaa waxa weeyaan wixii in laydin dhiibo oo dee layska tegayana maaha. Waxa weeyaan waa laydinku dabagelayaa, waa laydinla xisaabtamayaa, inaad wixii ka midho dhaliseen baa la eegayaa.
Sidaa daraaddeed 10 xirfadood oo kala duwan, 10 xirfadood oo kala duwan baa maanta lagu fadhiyaa meeshan. 10-kaa xirfadood oo kala duwan waxaan doonaynaa in magaalada Ay waxtar u yeeshaan, soo kordhiyaan isbeddel, horumar ay keenaan. Aanu keliya ka talinay, waxay nagu caawiyeen oo ay noo sheegeen muxuu ahaayey qaybaha loo baahan yahay, qaybo noocaya noocaya noocaas bay reer DDG noo sheegeen. Kadibna gabdhaha hilibleyda, caanaleyda, khudaarleyda, beeraleyda, ya saas farsamo yaqaanada halkaasaan la marnay. Sidaa daraaddeed waxaa idiin bilaabmi doona tababarkii, waxaa idiin bilaabmi doona xaq maxaad u leedihiin, waxaa idiin bilaabmi doona xaq maxaa laydinku leeyahay. Waad mahadsan tihiin, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay-adda DDG iyo Tala Wadaag ayaa gudaha magaalada Laascanood iyo magaalooyinka Taleex iyo Buuhoodle waxay ka wadaan mashaariic kala duwan oo lagu horumarinaya arrimaha bulshada.